Bal gabay lasoo tiriyo, Ilaahay meel kasta, ama Daarood ha tiriyo ama Isaaq ha tiriyo ama cid kasta ha tiriso, gabay la tiriyo Gumbuur soo gelin waa yaryi.
Inaan guulla caabudo iyo inaan goobo magac wacan, marse haddaan gumbuurahay ficil gaabin maayee.
Annagu dowlad ahaan, dowladdii naga horraysay shir noocan oo kalea lama qaban jirin. Waxaa sharaf noo ah in dadkayagu ay tashadaan oo caqligooda ka shaqaysiiyaan oo ay xor yihiin maanta.
Ku bushaaraysto, sabankan baa Gumbuur ugu culimo badan yahay, 31 culumaa idinla jooga. Markaa qur-aanna waa ka dhargaysaan, wacdina waa ka dhargaysaan, ducana waa ka dhargaysaan, taana ku bishaaraysta. Waxaan insha Allahu tacaalaa kelmadda u horraysa ducada ah ku soo dhoweynayaa sheekheenna Sheekh Cabdilaahi Xaaji Aadan.
Haddaad run isu sheegi weydaan, is aamini maysaan. Yaa oo munaafaqad iyo isdabamar iyo beenbeen iyo khiyaamo iyo siyaasad ku wada socotaan, is aamini maysaan, midnimadiinaa dhimanaysa. Waxaynu isu dardaarmaynaa saddexdaa kelimo. Yaa run isu sheega, way is aamini doontaane. Wax wada cuna, way isjeclaan doontaane. Yaa midaysnaada, kor baa noqon doontaan. Gumbuurka inta Habaryoon isku xabaato midnimada iyo muwaafaqada ayuu ka mid yahay, lambarwan u yahay. Waxa aynu halkaa ku gaadhnaynu majeerasaako waa midnimada weeye. Reer quloo intaa leego 100-ka halaad ka dhexeeyaan meli ma laha Habar Yoonis oo dhan. Waxa weeye dee waa muwaafaqo.
Kitaab la yidhaahdo Ibn Muflix, nin la yidhahdo qore Xambaliya, ayaa waxaa ku qoran aadab sharciya baa la yidhi. Kitaab runtii xikmado badan qore weeye. Wuxuu yidhi nin wax ka yara si ahaayeen ayaa jiri jiray cahdigii taabiciinta, maskaxda ka yara jireen. Markii salaadii uu galay ee uu salaamo naqsaday ayaa xagga midigtayna u salaamo naqsadaa, waa rugni arkaanta salaada ka mida, ma ansaxaysa haddaana saa kaga bixin. Markuu sidi xaggan u salaamso, xaggan isaga salaamo naqsay. Salaadii markii laga baxay maxaa dhacay? Wuxuu mid anaa wada hadal ayaa xaggan fadhiyey buu yidhi. Deedna waxaan siri waxbaba xaggiisaba heegin iyo salaamo naqsigiisii bidixdaadaba isaga qabso. Xaaladda imika dadku marayaan in badan oo ka midi halkaasay maraysa. Anigu qodobkan idinku adkaynaya, Gumbuurow, halkana hadal macaan intaynu isaga jeedino, isu sacabtunno, hadhow markaynu geedadka kala tagnay iyo godadkana aynu sidii dibigii waraabi qoorta la soo jeesanta la soo jeedsano lama baahno. Dadkeena waa dad wanaagsan, waa dad isjecel, waa run, laakiin haddana kolleyba qofku inuu daacad ka ahaado wanaagga iyo wadajirka waa arrinta shirkaba sababaha kow waxa ka ah inaynu midoowno. Haddaynu inagoo qoysa midoobi kari weyno, dee inagoo qaranana ma midoobi karayno.
Gumbuur wax badan baa lagu majiiranayey inay Habar Yoonis ka sarreeyaan. Iminkana waxaad moodaa inay dhibtii inagu yaro badatay oo wax yaro jirjiraan oo howluhu inagu yaro fara badan yihiin, waayo in badan baa laynagu marijiiranayo, way midaysan yihiinoo sidaa sheekh sheegay ina Xaaji Aadan, dee ree Habar Yoonis oo 100-ka wada bixiyaa ma jiraan. Innaguna waxaa baynu doonaynaa iminka shirkeenna ajantihiisa ku jirta, ajantayaasha lasoo diyaariyey, inaynu qaadhaankiina xadayno. Waxaan ina wareeriyey, insha Allah muwaafaqadeenna Ilaahay ha mideeyo. Nin kastowba wixii aad xoqanaysid waxaad ka sarraysaa midnimada Gumbuur.
Waxaynu isugu nimi oo aynu uga nimi Ceel Baxay iyo Alabla iyo Jiiqle iyo Galoolkii iyo Dhagaxa iyo Cadaadaynu joogno ilaa Maxamuud Cabane, Khaatumo, Raamaale iyo Balle Xildiid, intaba Hargeysa iyo Burco ilaa Janyalaaye way joogaan Gumbuurkii ku noolaa. Maanta halkan baynu isugu wada nimi. Waxaynu isugu nimi ujeedadeedu tahayna waxa weeyaan boodhka halkaa ku yaalla, magaca ku yaalla, inaynu arrinsanno oo tala wadaagno oo taladaasi noqoto mid miyi iyo magaalaba ay wada leeyihiin, aanay noqon mid cid goonihii leedahay. Waxaynu isugu nimi inaynu waxyaabo badan oo inaga maaragtay xaggeenna ah, ama magaca ha ahaato ama ducooda ha ahaato ama arrimo kale ha ahaato ama waxaynu tira ha ahaato laystiriyo, waxyaaba caynkaasaa la isugu yimi maaragtay shirka inaynu maaragtay ku gorfayno.
100% baanu haddaanu reer miyiga nahayd ku kalsoonnay, waayo danta Gumbuur baa u soconaysay, dunyadiibaa ku keenteen, nin waliba dantiisiibuu meel dhigay. Halkaa markay tahay kii wax bidhiiqsanayaaba waa idin mahadnaqaya.
Gumbuur anigu nin weyn baan ahaa, dhowr iyo toddobaatan, 52-kii baan dhashay anigu. Ilaa maalintii 69-kii doorashadii Axmed Yaasiin dhacay iyo maalintii aynu xaaradii islaynay, labadaaba waxaan ahaa nin tuula joog Adyaraantii ku dhex jiray baan ahayoo dadka hoos fadhiya markaa. 69-kii markii doorashada loo qaadanay, Ibraahim Cali baa yidhi, "War shaar weyn baan kuu gelinaya, soo raac dadka, soo raac." Anu yaroo yaroo dheeroo caruur, shaar weyn buu ii geliyey. Labii sagaalana la geeyey. Gumbuur gaari wuxuu lahaa gaarigii Axmed Yaasiin af dheer ahaa oo meel laga soo kiciyo fadhiyey oo meel laga soo kiciyey buu lahaa. Ayuu gaarigaa Gumbuur lahaa, gaari kale ma lahayn.
Intaana Gumbuur isku xidhna, sharafkiisa iyo wanaagiisa dadka bini aadamka uu ku xantaa oo waxaa la yidhaah waa niman isogol. Halkaanu joognaba Ilaahay si haysii ogolaysiiyo oo ha isjeclaysiiyo.
Markaa Gumbuurde dano waxa weeyaan waa dano laysku ogaa unbuu isugu yimi, waxnaana weheliya. Waxaa weheliyaana waxa weeye waxaan xeerka loo lahayn. Mar haddaan Gumbuur saaka rag xidhxidhana lahayn, hala laaye keena, waxba maaha, hal buraasho weeye.
Dee waxaan islahaa kollayba gabaxaddii bal wuxuun ka reebe. Wuxuu ahaa gabaygu: nin gaboobay baana, waa jiifto, nin gaboobay baanahay, guudkuna caddaan yahay, labun baa ila gudboonaa inaan guulla caabudo iyo inaan goobo magac wacan. Marse haddaan gumbuurahay ficil gaabin maayee, tix yar baan gudbinayaa. Gumbuurow dhigaa furo. Gurigii Cabbane iyo Raamaalii Gaboobiyo goonyaha Cadaadiyo Galool Xagalle iyo Dhagax Jiiqle godamadiisii, nimankii garsare jiray ilaa guriga Ceel Baxay. Gug haddaad tidhaahdeen, kulligiin isgurateen, geedkaa u booddeen, go'a jilibka geliseen, taladii gorfayseen, goldalooladeennii wadeecadii gadaanayd, bal inaa gufaysaan, bal inaa gufaysaan. Mar haddaydin garateen, anna way gu horiye maanta gaadakacayaar. Gumbuurnimadu niman yahow gelbis iyo cayaar iyo garo hadiyad kuma iman. Goobihii qadhaadhaa taariikhda noo galay, Habar Yoonis gebigeed nin waliba u gorof culay, guclo Arabku ugu yimi, Ciise Muuse soo galay, gabooyaha kolay tahay nin waliba uu gorof culay, nin waliba ka godob galay. Geesi heeru diriraayey rag baa gaadada u dhigay. Guntimahan silsiladaa, guntimahan silsiladaa waa gumbuurnimada. Xadiidkanaan la goyn karin ragay tala ku gowdiidiye gacmo dhiig laba xidhay. Diilintaa raggii galay galbadooma joogaan, godka waa tii lagu guray, goobtaa adaw hadhay, goobtaa adaw hadhay. Ha igu noqonin geedkii libaaxu uu gelgalan jiray ee dhidarku iska soo galay. Ha igu noqonin geedkii, ha igu noqonin geedkii galoolku uu ka bixi jiray ee jiicu uu ka gudub baxay. Waxaan uga gol leeyahay, waxaan uga gol leeyahay, hadda guuli waxay tahay guuli, hadda guuli waxay tahay guunyadiiyo dhaqaalaha garoo loo dadaalaa. Hadda guuli waxay tahay garo oo dantii guud iyo garashadeedii. Ogow guuli waxay tahay raggu waa isgelayaa, guluf waa halkiisii, gacmo madhani waa ceeb, gumuc iyo rasaas iyo saanad guriga kuu taal. Waxaan uga gol leeyahay gacmaha isqabsada oo gobonnimo ka baadho, guntigana xejiya oo Rabbi ha idin guuleeye, goobtaa ka sii wada.
Silsiladan u xidhnayd ilaa 120 sannadood sidaan filayo. Taariikhda Gumbuur Cigaal Aadan iyo de Xasan Xidiid weeye, waa isu awow. Taariikhdoodu 120 sannadood way tahay. Intaa wax khilaaf waxaa ogtihiin buu isla soo mareen, dagaal bay mareen, xeer bay mareen, wax walba weli arrin ay isku qabteen ma jiraan. Heerkaasaa la gaadhay.
Gumbuur xeer buu hore u lahaa, xeer buu hore u dhigtay. Dee raggii hore dhigay Qarniyadii horey dhinteen, si wanaagsanna waa loogu dhaqmayey.
Maanta halkaa waxa ka dhacay ee dadkaa isugu keenay ee qoonta ah ee qudha ah ee qoosimaadka ah ee dadkaa maanta halkaa isugu keenay shirkaa Gumbuur, yaan loo kala tegin, dibna yaan loo dhigin.
War ogaada in la wadaago hawlaha, in la wadaago.
Geedkaasaa qaar qaybna xaggaa u baxday, qaybna xaggaa u baxday oo Gumbuur ah. Waan sii tacliiqinay qoladii halkan fadhido. Waxaan nidhi Xasan Xildiid waa ka xaggaa u baxayoo laantaa weyne hoose labada faraarle waa Huwan, tan sare ee marmarkocyaalena waa Maxamed Beyle, ta xaggan u baxdayna waxa weeyaan yarna waa Baguuyoobe, taa dhuubanee dheerina waxa weeyaan Xasan Buureed, laanta xaggan u baxdayna waa reer Cigaalo, waa Aadan Cigaal iyo Baha Cigaal, labadaa qaybood ay kala noqotay. Jiriddiina waa taasoo waa Gumbuur.
Oo maalinba cidda dhibaatadu ay haysata ee socota loo dhibirsanaado oo wixii lala bixiyo. Qodobka horta ugu muhiimsan Gumbuur waa kaa, waa waxa isu haya, waa silsiladda aan go'ayn ee aynu ka soo gaadhnay ilaa aabbayaasheen.
Dadkii halkan ku noolaa ee carruurtooda joogtana maadaamay joogaan, dadkii xaggaa ka imanayna maadaamay joogaan ee magaranaysaa, hadday qurba joog yihiin, hadday magaranaysaa ganacsata yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday waxgarad yihiinba, dee kuwa xaggan joogana waxaan kula dardaarmaya inay ardaydiinnii ama carruurtiinni inay iskuulladii geysataan oo wax idiin dhigtaan. Kolleyba inta magaranaysaa xooluhu dee abaaru baa dhammaynaysa, laakiin waxbarashada dhammaan mayso.
Annagu dowlad ahaan, dowladdii naga horraysay shir noocan oo kalea lama qaban jirin. Waxaa sharaf noo ah in dadkayagu ay tashadaan oo caqligooda ka shaqaysiiyaan oo ay xor yihiin maanta. Waxaanu ognay dadkayga dhaqanka asaliyan inaanay waxa weeyaan diinta iyo dhaqanka iyo waxa weeyaan amnigaba aan waxa weeyaan dhib ku ahayn, ay ka shirayaane intaba wax dan oo ah ay wax iska weydiinayaan. Bulsho ahaanna in loo dhismaa waxa weeyaan aad iyo aad bay u fiican tahay.
Bal gabay lasoo tiriyo Ilaahay meel kasta, ama Daarood ha tiriyo ama Isaaq ha tiriyo ama cid kasta ha tiriso, gabay la tiriyo Gumbuur soo gelin waa yaryi. Ilaahay dembigeenna wixii nii nool ha dhaafo, wixii dhintayna Allaha u naxariiyo. Aabaheen ayeeyooyinkii wixiina dhalay aynu ka taswiirnay Islaam ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Insha Allahu tacaala shirka waxaa inoo soo xidhaya, inoo soo gabagabaynaya, kelmad baan ka horreysiinaya caaqilka uu leeyahay, suldaankuna uu inoo soo xidhaya insha Allahu tacaala. Caaqil Mustafe, soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynayaa labada hoggaan ee ka socda maamulkeenna degmada Gaashaamo, labada hoggaan, hoggaanka nabadgelyada iyo hoggaanka maaliyadda, laba Sayid Cali. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa shirweynaha Gumbuur siday nooga soo qayb galeen ee sharafta leh ayaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa, anigoo afka reerka ku hadlayo caaqilkiiya.
Aan la soo koobi karin u gudbinaya maamulka degmada Gaashaamo uga yimid hoggaanka nabadgelyada iyo madaxafiiseedka dakhliga, laba Sayid Cali, Sayid Cali Maxamed iyo Sayid Cali Maxamed Salmaan. Labadaba waan salaamayaa, waana soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada magaaladii Cadaadda, ku soo dhowaada reerkii ama ardayadii Habar Yunis ee deganaa Gaashaamo mid ka mid oo halku shiraya maanta. Wixii aan shareecada Islaamka waafaqsanayn xeer Gumbuur ma ku jirto ama inooma ah. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee gundhiga u ama ciwaanka u ah qodobada soo socda. Insha Allahu mid mid baan si dul taagi doonaa. Waxa ugu horeeya qodobkii dee aan ducaysanadahay oo ducadii waa berito, maalmahana way socotay. Ha la ducaysto oo Gumbuur ha ducaysto oo dhibaatooyinkan iyo howlahan iyo tafaraaruqan iyo dhibaatadan iyo waxaan ku yimi aan ka ducaysano, aan ka ducaysano baa qodobkeenna koowaad ajanduu ahaa ee la isugu yimi. Qodobka labaad waxaa laga soo dhigay waa inaynu tirakoob sax ah samaysanno shanta ardaa, waa inaynu magta inoo taal la qaybsanno innagoo ku qaybsanayna tirada cusub ee aynu maanta gaadhnay ama samaysanay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, gaadiidka iyo darawalka Gumbuur waa in loo sameeyo sanduuq. Qodobka shanaad, shilka mar wada dhaca ee gaadha 200 oo halaad Gumbuur waa u dhex, waxaana la jifaynayaa 10% si ahaan jirtay 10 halaad. Dumarka, qodobka lixaad weeye, ama hablaha Gumbuur wixii ay geystaan waxay la xeer tahay inanka Gumbuur. Haddii aanay reerka qabaa inaga furan weeye.
Qodobka toddobaad